Bilaaban doonaa iminkana. Waxaan kusoo dhaweynayaa, kelmadiisana aan siinayaa xubin ka tirsan hay-adda Trademark East Africa, marka magaceeda loo soo gaabinay loo yaqaano Timeya. Xubinta u joogta xafladda maanta waa Cabdiraxmaan Cismaan Maxamed. Fadlan kusoo dhawow.
Mudane madaxweyne, waa maalin kale oo ka mida maalmaha aanu furayno dhidibada Berbera Corridor ku taagan yahay. Berbera Corridor dadka badankoogu waxay u yaqaanaan wadada, ka ugu badayaana wuxuu u yaqaanaa dekadda Berbera, laakiin waddadaasi isma wadayso ilaa la helo ijiinkii iyo wixii ay ku shaqaynaysay. Sababta waxaasoo infrastructure loo gelayaa waa sidii lacag un looga samayn lahaa corridorka. Mudane madaxweyne, marka bini aadanka laga yimaado amni inuu helo, waxaa ku soo xiga waxa uu afkiisa gelinaya inuu hubo tayadeeda iyo wixii la mid ah. Waxaa sidoo kale halkan fadhiya wasiirkii hore ee gaadiidka oon in badan ka qayb galnay wada hadallo ganacsi Etoobiya iyo Somaliland ah. Waa mid ka mid a caqabadaha Etoobiya marka ganacsigu inuu iska gudbo aan ka wada hadlaynay ay mar walba nagala hadli jireen, war hay-addii quality controlka, waayo qofna dhoofsan maayo cunto ama alaabaan tayadeeda la hubin. Annagoo ka duulayna muhiimadda ay leedahay hay-addani, waxaa 2019-kii aan mar wada bilownay waddadaa weyn ee Hargeysa Bypass loo yaqaano iyo hay-addan inaan si dhow oola shaqayno. Mudane madaxweyne, waxaan ku bilownay in hay-adda aan qorshe u samayno oo ay naga caawisay BSI, British Standard Institute. Adiga ayaa daahfuray, mudane madaxweyne, 2019-kii qorshihii hay-addu ay lahayd 5ta sano ee inagu soo aadan. Qorshaha waxaa ka dhashay markaa recommendations oo ay ugu weynayd maanta tan aan halkan u fadhino iyo in qalab loo helo lagaga shaqaysiiyo hay-addaasi. Waxaa Ilaahay mahadii ah in COVID dhacay iyo caqabado badan oo dhacay, weli aan partnerka ugu weyn ama ugu dhow aan nahay hay-adda. Mudane madaxweyne, labadaas sanno waxaa hay-adda si toosa aan u gelinay kharash gaadhaya 1.4 milyan. Qalabkii halkaa maanta waxaa wada keenay dowladda Somaliland iyo hay-adda oo badh keentay hay-adda Trademark. Buildingkan iyo wax intaa ka baxsanna dowladda ayaa runtii ku deeqday. Mudane madaxweyne, hay-aduhu 15% ama 10 uunbay kabaan waxa dowladdu ay markaa qorshaysay. Tanna waa mid lamida uun sida doorashooyinka iyo waxa lamida loo kabo. Ugu dambeyn, hay-addan, mudane madaxweyne iyo guddoomiye, waxaan u sameynay saaxiibo dhow oo ay ugu horeyso British Standard Institute, Rwanda Bureau Standard iyo Ethiopia National Quality Infrastructure. Waxaa ka ratibmay markaa, gaar ahaan haddaan tusaale usoo qaato taa Etoobiya, heshiiska ay wada galeen hay-adda in alaabaha qaar ka mida mutual recognition waxa loo yaqaano aan yeelan karayno. Waxaa ugu weyn oo ka faa'iiday shirkadda Elais la idhaahdo, Elais Detergents, oo si toosa ugu dhoofin karaysa alaabteeda Etoobiya, maadaama oo standardska qaar ka mida ay waafaqday. Waa markii ugu horreysay sidoo kale hay-adda iyo xukuumadduba ay yeelato standards u gaara Somaliland. Standarada waa la wadaagaa, ISO number bay ku midoobeen, laakiin waddan walba wax u gaara ayuu mararka qaarkood samaystaa. 21 standard oo u gaara Somaliland ayaa jira. Mudane madaxweyne iyo guddoomiye, anigoo ku hadlaya afkii hay-adda, waxaan ballan qaadaynaa 15 sano oo xidhiidha oo waxaan leenahay strategy corridor developmentka ah. Hay-addanna waxay noogu jirtaa kuwa ugu muhiimsan in aan si dhow oola shaqayno, insha Allah. Waxaana rajeynaynaa inaan halkaa kasii anba qaadno. Waad mahadsantihiin. Salaam.